Ma qabo gudniin inuu abtirsiin leeyahay iyo inuu magacyo kala gaara leeyahay. Gudniin waa gudniin. Marka in lagu daayo sidiisii hore oo ah gudniinku inuu reeban yahay, mid fircooniya iyo mid sunni iyo waxaasaan hawsheeda la gelin. Guddoomiye, waxaan soo koobayaa qodobo yaryar oo kooban oonan waqti badan ku qaadanayn insha Allah. Qodobka ugu horeeya waa qodobka 36aad ee page-kiisu yahay 36, waa qodobka ka hadlaya qaxoontiga iyo magagelyo doonka. Waxay la tahay siday meesha ugu qoran tahay si yaro faahfaahsan ma aha. Horta magagelyo doon iyo qaxoonti labo xaaladood oo kala duwan weeyaan. Marka waxaa qurux badnaan lahayd dastuurka in lagu caddeeyo waxay kala yihiin. Qaxoontigu waa qofku markuu ka soo cararo dhibaato iyo dagaal iyo qax. Magangelyo doonkuna waa qof ka yimi waddan nabad ah oo taagan oo dhib ka jirin, laakiin ka soo cararay waxyaalo siyaasadeed ama takoor lagu sameeyey shakhsiyan. Marka labada xaaladoodba markay waddankeena soo galaan waxaa loo aqoonsan karaa inay magangelidoon yihiin ama qaxoonti yihiin markuu waddanku uu caddeeyo oo kayskooda uu dhegaysto kabacdi ayaa loo aqoonsan karaa. Ta kale ee iyaduna ka hadlaysa inaan loo gudbin karin waddan kale, iyadana faahfaahin dheeraaday u baahan tahay, sababtoo ah innaga waddamadeena Africa inta badan ma qaadno qaxoontiga, yacni capacity uma lihin aynu qaxoontiga ku qaadno, aynu ku qaabilno ama aynu ka hadalno, yacni baahidooda la dhammaystiro. Marka inta badan waxaa dhacda in hay-adaha caalamiga ee qaxoontiga iyo magangelyadoonka qaabilsan inay u sameeyaan wax la yidhaaho resettlement, oo ah in waddan kale loo gudbiyo oo baahidooda kafayn karaa, oo inta badan waddamada qurbaha ah ama waddamada westernka. Marka xoogaa halkaasi waxay la tahay yaro faahfaahin bay u baahan tahay. Guddigu waxay u baahan inay ku yaro noqdaan iyagoo kala sharaxaya magangelyoonka iyo qaxoontiga. Sidoo kale inaanay labaduba loo aqoonsanin ilaa uu waddanku xaaladooda asasgareeyo ama uu dib u baadho. Taasi waa ta koowaad. Qodobka kale ee aan rabo halkan inaan xoogaa ka yaro taabto waxa weeyaan qodobka 40aad, number 2, oo ah page 41, 41. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa guddiga xuquuq aadamaha. Waxaa ku xusan halkan inay ka kooban yihiin sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood waxaa ila bannaan oo aan u malaynaya say tahay in lagu qoro oo dastuurkana lagu caddeeyo ama 1% ka mida sagaalkaa xubnood ama hal xubin ka mid sagaalkaa xubnood inay noqdaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, because waxaynu ogsoonahay xuquuqul aadamaha inta badan waxaa lagu gafaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Xuquuqahooda ma sino inagu haddaynu Soomaali nahay, waa wax aan bannaanayn. Mudan gudoomiye, haddaad ii saamaxdid, waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama maanta aynu soo koobayno cutubkii labaad, inaan qodobo kale dub ugu yaro noqdo oo aan iyadana fikrad yar ka dhiibto, maadaama maanta igu horreysana halkan soo istaago. Waa mahadsantihiin, anigoo waqtigayga ka baxayna raalli ahaada. Ta koowaad waxa weeyaan page-ka 27aad, waxay ka hadlaysaa waxbarashada. Waa cutubka 28 hadday la socotaan, firqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa waxbarashada iyo ilaalinta waxbarashada iyo af Soomaaliga. Nambarkay ahayd ma sii xasuusto. Waxbarashada waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda in lagu xuso waxbarashada dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka qaba, iyada laftirkeeda halkan lagu xuso inay xaq u leeyihiin. Sidoo kale ilaalinta af Soomaaliga, waxaynu ka hadalnay cutubkan ku jirtay ilaalinta af Soomaaliga iyo farta Soomaaliga ah, iyadana maynu xusin farta dadka dhagoolayaasha ah iyo dadka indhahala indhoolayaashana, iyadana maynu xusin. Far gaaray leeyihiin, luqad gaarana way leeyihiin, marka labaduba inay la xusay u baahan yihiin. Qodobka kale aan rabo iyadana inaan taabto, uma baahniyo page-keeda, waxaan u malaynayaa waa midi waa tii ka hadlaysay. Ha, waxa weeyaan waa page-ka 20aad, cutubka 20aad, waxay ka hadlaysaa ka qaybgalka siyaasadda. Taana waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda, anigoo u hadlaya dadka baahiyaha gaarka qaba, in iyadana lagu xuso inay dadka baahiyaha gaarka qaba ka qaybgeli karaan siyaasadda, percentage-koodana in lagu xuso haddii guddiyo la sameynayo, haddii baarlamaanka ay kasoo qaybgelayaan, iyada laftirkeeda waxaa huban percentage-keeda in lagu xuso.
Dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan dub ugu noqdo laba qodob oo midi ka hadlaysay da'da qaangaadhka. Waxaa la isku haystay 15 jir iyo 18 jir baa la isku haystay. Waa run, diinteenu waxayna faraysaa qofka 15 jirka inuu qaangaadh yahay, laakiin maadaamaynu ka hadlayno dastuur aynu doonayno inuu hirgalo ama lagu dhaqmo boqolaalka sanee soo socda iyo caruurahaynu dhalnay iyo kuway sii dhaleenba, waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay inaynu innaga laftirkeenu la soconno wakhtigan iyo waayaha iminka jira. Technologygii baa wax walba bedelay, waayihii waa isbedelay, dadkii waa isbedeleen, korniinkii carruurtuna isbedel badan baa ku dhacay. Marka iminka maanta ma odhan karno markayn maskaxdeena saliimkaa eegna 15 jir baa qaangaadha. 15 jir waa ciyaal TikTok, waa ciyaal technologygii la koray, ciyaal mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Sida marka loo eego 15 jir high schoolba kamuu bixin, oo waxbarashadii aasaasiga ahayd ee ugu horreysay, foundationka ahayd ee khasabka ahayd qofku inuu high school dhameeyo, muu dhammayninba 15 jir. 16 jir, 17 jir iyo wixii ka weyn baa dhameeya. Marka anigu waxaan isleeyahay saan ku talin lahaa in 18 jirkaa lagu eekaado, waayo qofka 18 jirkii kelmaddii tobanka uu kasii baxayaa. 10 tirada marka la tirinayo, sida gaaladu yidhahaan teenka, teenkii wuu kasii baxayaa, teen agekii. Marka inaan 18 jir ku ekayno. Qodobka ugu dambeeya ee mudane guddoomiye, adigoo iga raaliya, aan rabo inaan halkan kasoo yaro xuso waxa weeyaan qodobkii ka hadlayay gudniinka. Guddigeena sharafta leh, labada guddi ee kasoo shaqeeyey dastuurkan sida sharafta leh uga soo shaqeeyey ee aad iyo aad waqti badan ay u geliyeen. Marka laga hadlayo gudniinka, kolley way garanayaan cutubka, iyagaa iga garanaya, raaliga ahaada. Waxa ku qoran gudniinka fircooniga ah inuu reeban yahay, laakiin anigu ma qabo gudniin inuu abtirsiin leeyahay iyo inuu magacyo kala gaara leeyahay. Gudniin waa gudniin. Marka in lagu daayo sidiisii hore oo ah gudniinku inuu reeban yahay, mid fircooniya iyo mid sunni iyo waxaasaan hawsheeda la gelin, in la iska dhaafo. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, inaanu wakhtigan aynu taagannahay inagoo ka hadlayno mustaqbal, dadkiina satellite-ka aadeen, inaguna aynu weli gudniin ka hadlayno, waa yara foolxumay nagu tahay. Waxaynu ka shaqaynaa waa dastuur mustaqbalka lagu dhaqmi doono. Marka taana sideedii ku daaya.